Wanaagsan, wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijyadii tooska ahayd aad uga helayseen gobolka Alberta guud ahaan, magaalooyinkiisa Edmonton, Red Deer iyo Fort Mac dhammaantood, oo idiin soo dayn doonta oo aad ka heli doontaan barnaamijyada suugaanta, waxbarashada, gabayada iyo barnaamijyo kale aanu ku eegi doono dhibaatooyinka ay dadku soo maraan marka ay soo tahriibaan, waxyaalaha la kulma iyo nolosha ay soo maraan iyo nolosha ay ku dambeeyeen magaalada iyo waddankan qurbaha markay soo galeen ayaan idiin soo doon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa anigoo Luqmaan Xabse Gaadaweyne ah. Waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hi, salam alaikum. Welcome to Omni TV. Maanta waxaan haynaa program fiican. With you today is Amal Mohammed, and I am the producer of the show. We have some exciting things to show you today.
Assalamu alaikum. My name is Rahma Mohammed. I am a mother of two. I work for the government of Alberta and I also author children's books. So I decided to write children's books because I found that there was a lack of diversity in the Muslim children's book. So my book is in regards of, it features Muslim characters that are also African. I wasn't able to find any of those in the market, and as I was reading children's books to my daughter, I found that there wasn't many that I could read to her. So I found that it was really important to also have the aspect of the Islamic faith as well as our culture and our features as Africans. And that's the reason why I decided to write children's books that focused mainly on African Muslims. Representation matters because as children grow, they look for themselves in all the medias that they consume. So my daughter, when she was looking for the image of beauty, she was grabbing those picture books or things like that that was representing other features and other things like that. And naturally, she started to think that long blonde hair is what constitutes as beauty. So that's the reason why I decided that she needs to see another form of beauty, that herself, seeing herself in the books that she loved to read, it's also important in order for her to see the diversity in beauty. And beauty is not only one color, it's not one shape, it comes in many different forms. So there's also a very big lack of representation in the children's book industry, and more importantly in the Muslim children's book. So I find that it's very important for our children to see themselves in the book that they read, and therefore it's one of the reasons that I wanted to tackle that problem and hopefully create a solution. One of the biggest struggles that I encountered during this journey is I decided to self-publish. So when you decide to self-publish, you have to do everything from yourself. So you have to write the story yourself as the author, and you also have to find, then you have to edit the piece, then you have to find an illustrator. So learning about the industry was one of the biggest struggles, and also finding ways to do a self-publishing, learning everything that had to do with publishing, everything that had to do with marketing. I had no prior experience into the type of work that it required. And so educating myself and learning the ropes at the same time as producing the project was one of the biggest struggles that I had. A regret that I would say that I had is doing maybe a little bit more networking and finding other authors that also maybe self-publish, or looking into publishing houses that were Muslims in order to maybe pitch my story. That's maybe one thing that I wish I would have done. But other than that, I think I pulled it off with the knowledge and I learned along the way. One of the biggest themes that runs through my current story is the fact that it takes a village to raise a child. And I also wanted to incorporate pearls of wisdoms, the wisdoms that you can get from the elders, that village that you're gonna have your child surrounded with.
So those are the components that kind of inspired me to write that story. I also wrote other stories, and it all depends. My main objective is to show that as Muslims and as African Muslims or anything like that, we have lives that are similar to other people. So what I want to showcase is that as African Muslims, we also do things the same way. So my message isn't to necessarily preach Islam or to show anything, but it's just to showcase the beauty of that. So I wanted to show characters that are doing normal, ordinary things, as well as conveying maybe a positive message. That message could be relating to family, to love, or anything like that, but just showcasing characters that are African. And one of the main reasons I think that my book stands out is it shows Muslim family. It doesn't necessarily show what country they're from. It wasn't very important for me to say that they're from that one country, but it shows the unity of a family, the love of that family, and it also sends a positive message that our children are unique in their own way. They necessarily maybe not do things the way that kids from other countries or other cultures or other beliefs do, but they're uniquely special. And I wanted to convey that just because they're different, it doesn't mean that they should be left out or that they should feel like they're outsiders. So it's important to celebrate the diversity of our culture, the diversity of our faith, and showcase our children to show that just because we do things differently, it's not necessarily a bad thing. As part of the Edmonton Somali community, I think it's important for our youth to be connected to each other and to also give back to the community. In terms of, I've been here in this community now for 16 years. I've seen it grow. The diversity among the Somalis have been enormous. So I think it's important for our youth to be connected to not only the up and coming people that are doing things, but also to our culture, to the things that are changing about the way that we have to adapt and the things that is going on. It's important to give back to the community because knowing that our children are part of that community. So as you give back, you're also giving to your children and you're giving to everybody that's a member. And like I said, it takes a village to raise a child. So that village, it's important to give into that village. As you give into it, it also gives back to you. So that's one of the important things that for me, it's important to be part of the community and also give into it. Okay, so this is my picture book. It's called Mahima's Quest. And as you can see, the main character is a little girl. She's African. And that's one of the biggest thing that was important for me. As throughout the book, I wanted to showcase an African family, not really saying where they're from, but just to showcase some of the things. And of course, the fact that I am from a Somali background, there's things in here that will showcase some of our heritage without really, like in one of the scenes, she goes to Quran class. That's one of the things that we do on Saturdays and Sundays. She also has an aunt that has a henna salon. That's another thing that we can relate to as just the decor and things like that. You kind of deduce that what kind of background it is, but I didn't want to say specifically from what country or not. It's a very beautiful book. Throughout the book, they say we have the greeting, Assalamu alaikum, and I think that's one of the things that the kids, they love to see, that they're kind of speaking the same things that we do. And there's certain scenes where she's kind of comparing herself to the other kids that are from her school and wondering why she doesn't do things the same way. So in the end, it has a very positive message, and I've got a lot of positive feedback from parents. As you can see, like, the grandfather has the henna on his beard, just like the clothing is just, I try to do it as close to the things that I remember and the things that make families. So it's just A very positive message. And I just wanted to make sure that we give a positive message and positive role models to our kids. It's very important that they do see themselves in the books that they read and that they have characters to associate themselves and reinforce the messages that we teach at home.
Asalaamu calaykum, waa Cabdirasaaq Faarax baa la yidhaahdaa. Halkan waa xafiis accounting ah. Waxyaalo badan baan ku sameynaa: accounting, payroll, bookkeeping, income tax return. Communityga Soomaalida ayaan u shaqeynaa insha Allah. Marka hadee income taxiga iyo waxyaalahaasaan kala talinaa dadka. Waxyaalo badan ay miss gareeyaan baa jiro oo maadaama waddankan iskaga cusubnahay inteena badan, luqadiina ay barrier tahay oo dadku aysan gaalada hadday u tagaan wax walba aada looga dhaadhicin karin. Dadka waxaan isku daynaa inaan waxyaalo badan u sharaxno, waxay xaq u leeyihiin canshuuraha oo kale, waqtiga la rabay in la file gareeyo, maxay u baahan yihiin canshuurta in la file gareeyo oo kale, income taxiga waraaqahay u baahan yihiin, sida loo xareynayo, refundka ay leeyihiin, maxay sidoodaba credit leeyihiin oo apply gareyn karaan. Ila canshuurta qofku markuu yimaado loo xareynayo waa inuu ogyahay waxa credit uu leeyahay, muxuu ku doodayaa, income-kaanaan sameeyey, maxaa ma garanaysaa credit iyo ma bus passka ma apply gareyn karaa, tuitionka ma apply gareyn karaa, caafimaadka ma apply gareyn karaa. Marka waxyaalo badan ayaan community ka caawinaa insha Allah oo aysan ka helayn meelaha kale, maadaama aan isku community nahay, isku af ku hadlayno. Marka inta badan community waxaan ku boorinaa inay noo yimaadaan halkay aadi lahaayeen xafiisyada kale oo aynan ka helaynin serviceka annagu halkan aan ka provide gareynayno. Marka xafiiskan wuxuu furan yahay ilaa 2006. Muddo dheer baan hadda iminka la joognaa Edmonton. Marka communitygeedu waa ballaaran yahay, laakiin weli si fiican Soomaalidu isuma taqaano oo isuma tagtagto. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20,000 meelahaas inay degan yihiin halkan, mana hayno basically 30% oo dadkaas. Marka mar walba dadka waxaan ku boorinaa inay serviceyada ka doontaan dadka walaalahooda oo communitygooda meelaha ay service ku hayaan. Wax kasta, accounting keliya maaha, hadday lawyer noqonaysa, hadday mechanic tahay, haddii ma garanaysa grocery store uu yahay. Hadee Canada waa community isu tegay insha Allah. Marka communityada inay is caawiyaan oo ay isu tagtagaan ayaan qofkii noo yimaada baan u sheegnaa. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa wixii Soomaaliya noo yimaado. Marka inta hadda xafiiska uu qabto intaa way insha Allah. Marka questionka marka imaanaya wuxuu yahay, su-aalaha la isweydiinaya, qofka siisa muxuu u baahan yahay inuu canshuur xareeyo? Kow waa inaad haddaad shaqeynaysa aad T4-ka la timaado. Companyga aad u shaqeysa ayaa wuxuu ku siinayaa waraaq T4 ah caddaynaysa inta income aad samaysay, intii lagaa jaray, wixii oo dhan macaamilaadka ay ku yaalaan. Taas waa muhim. Marka qofku inuu taa noo keeno. Hadduu marka uusan haysan oo companyga usoo diri waayo, waxaanu sameynaa Canada Revenue websitekeedaan galnaa, waana usoo print garanaa, annagaa usoo saarno oo halkaas waqti badan ayaan u save garanaa. Haddii iyaga aad la hadasho qolada canshuuraadka, waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 2 wiig ilaa 3 wiig inaad heshaa slibyadii aad u baahnayd. Marka haddii xafiiska toos aad u timaadaan, innagaa idin print garaynayno. Taas waa tii income. Waxaad u baahanta marka credityada kale oo aanu soo sheegnay inaad cadeymo ka hayso. Mathalan haddaad school aadayso, waa inaad tuition formka aad soo qaadaayo. Badanaa student portalka laga print gareeyaayo, websiteka jaamacadda ama college aad tegayso ayay available ku tahay, halkaas kasoo print garanaysaa. Dadku badanaa inta badan way miss gareeyaan tuitionka oo ah good credit marka canshuurta la xareynayo. Medical expenses, prescription medical express haddaad leedahay expenses, waa inaad la timaadaa rasiidadii daawada aad ku gadatay. Waxaadna ka heli kartaa any pharmacy uu ku siinaya sanadkao dhan. Keliya xabad xabad maaha, haddaad hal farmashi ama laba aad isticmaalaysay, mar qura ayay kuu print garayn karaan waxaasoo dhan oo waad soo qaadanaysaa. Haddaad donation masaajidada siinaysay, kuwa charity number kale receipt bay soo siinayaan, good credit ayaa lagu helaa iyana. Maxay ahayday, qofka hadduu hooyadii aabihii oo over 65 years old ah, 65 sano iyo wixii ka weyn, uu guriga ku hayo, isku meel ku nool yihiin, iyana credit uu apply garayn kara ayaa jira. Qofkii Ilaahay naguma keena cunug disable haysta, credit ayuu leeyahay. Waraaqahaas oo dhan, cadeymahaas oo dhan inuu keeno wey. Marka qofka waxaan isku daynaa dadka inaanay miss garayn wixii ay xaq u lahaayeen. Oo mathalan haddaad HR Block tagto, kusii yacnaa time kuma hayaan waxaan oo dhan ay ku weydiiyaan. Marka annagu dadku Mar kasta waxaan waxaa ma haystaa, waxaa ma haystaa, wuxuu xaq u leeyahay ayaan weydiinaa saanu u miss garayn. Marka iska xaree maaha, qofku inuu diyaar yahay marka hore ayaa habboon intaanu canshuurta xareen, inuu haystaa incomekiisii, T4, T4-adiis oo dhan. Mararka qaarkood waxaanu aragnaa dadka inay noo yimaadaan hal T4 iyagoo haysta oo ay leeyihiin T4 kale, oo aan sugin qofka inta waraaqihiisoo dhan kasoo imaanaya, uusan kuu sheeginna inuu saddex meelood, afar meelood ka shaqeeyey. Taasoo kale hadday dhacdo, waxaa laga yaabaa qofka inuu ganaax mutaysto uu wixii ka kala tago, hadhowna lacag lagu soo dalaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa dadku inay is organize gareeyaan, ay yimaadaan iyagoo informationkooda dhan haysta. Ha, aniga marka insha Allah personal haddaan iska warramo, waxa weeye backgroundkayga dadka Yurub kasoo galay baan ahaa, Canada muddo qurbaha wareegayay. Marka jaamacad marka Talyaanigaan dhigan jiray. Insha Allah halkan markaa imidna waxaan galay jaamacadda University of Calgary oo Bachelor of Commerce aan ka qaatay, dabadeedna MBA dii ayaan wadaa iminka. Marka Bachelor of Commerce waxaa ku jira accounting discipline badan bay leedahay, logistics baa hadda lagu soo daray, marketing bay leedahay, human resource bay leedahay. Marka accounting taasuu ka mid yahay, halkaas accounting kasoo qaatay. Marka ardada badana markay high schoolka dhameeyaan, jaamacad markay gelayaan, waa inay waxa ay jecel yihiin badanaa ama wixii wax ku oola inay galaan. Mathalan accounting oo kale haddaan ka sheekeeyo, bachelor keliya maaha. Qofku markuu accounting kasoo qaato jaamacadda, bachelorta helo, waa inuu noqdaa certified. Hadda waxaa laga dhigay public professional certified certificate inuu hayo, CPA, certified professional accountant inaad noqoto wey. Waa waxa adigu process dheer oo waqti badan kugu qaadanaya, aanan sahlanayna, laakiin eventually markaad qaadato ay maaragtay wax ku ool tahay. Marka inta badan dhalinyarada yarka waxaan kula talin lahaa jaamacadaha horta inay xooga saaraan inay galaan oo high schoolka ay degree ay kusoo baxaan grade fiican, dabadeedna markay jaamacadda galaan aysan ka caajisan, dhammaystaan, hadhowna certificate-kii iyo yacni masterkii ay sii wadaan. In fact waxa waddankan waxa keliya oo aad wax kaga qaban kartaa waxbarasho weeye. Marka inta badan dhalinyarada yararka waxaan ku boorinaa inay jaamacadda markay galaan si fiican uga baxaan, dabadeedna haddii mathalan uu certificate u baahan yahay uu sii galaa, oo sidaas accounting certificate, insurance certificate, chiropractic, waxaasoo dhan certificate gooni oo designation ay leeyihiin oo qofku uu his own business ku furan karo markuu waxaa soo dhameeyo. Inaad certified noqoto moogiye waa iska adagtahay badanaa inaad businessyada qaar aad furtaa. Marka insha Allahu dhalinyarada Soomaaliya badan baa jirta hadda high schoolada dhameynaysa, jaamacadda inay galaan, dhameeyaan, dabadeedna waxbarashadooda sii wataan si ay yani job marketka si fiican u galaan ama their own business ay u furtaan mustaqbalka, aysan qofna u baahan.
Magacaygu waa Aadan Warsame Cilmi, loona yaqaano Deeq Gargareeto. Waxaan ahay mulkiilaha leh African Safari Restaurant, Edmonton, Alberta. Waxaan businesskan ku jiray muddo dhowr iyo toban sana. Businessyo badan oo ka horreeyeyna waan lahaa oo ay salka isku hayaan businessyada aan hadda gacanta ku hayo oo kaleeto. Soomaaliya inaan ku lahaa maqaayado, inaan Canada meelo kamida maqaayado ku lahaa, Kenya inaan ku lahaa. Shaqadeeda ugu badan oo aan qabto waxa weeye waa maqaayadahaas iyo businesskooda. Haddana waxaan rajaynayaa futureka inaan kuwa cusub aan ka furo Soomaaliya dhowaan haddii Ilaahay idmo. Waana business aada u jecelahay. Businesskuna aniga kaliya igama imaane, wuxuu ka yimid aabbahay. Waa business uu family ahaan uu ku hayn jiray, caan ku ahaa, aada loo yaqaano Gargareeta. Qofkii maqlaa si fiican buu u garanayaa. Shaqadeeda ayaa waxay ahayd inaanu ka shaqaysano businesska maqaayadaha. Haddana marka isagii baan sii wadaa dhaxalkiisii. Hadda waxaa usii wareegahaya caruurtayda oo hadda iyaguna gacanta ku haya midkaan, insha Allahu aan una tababaray inay ayagu igala wareegaan. Saan u sheegayna, dhowaan waxaan rajaynayaa sanadkan dhexdiisa inaan Soomaaliya, Muqdisho, aan ka furo hotel weyn iyo restaurant wada socda oo aan rabo inaan bal cimriga inta ka hadhay aan uga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, inaan ku biiriyo dalkaa la dhisaya, contributionkaygu uu noqdo bal waxaan aqoonta leeyahay inaan wax uga faa'iideeyo, meel qurxoon, martidu degi karto, cunto fiican, la jaan qaadi karta adduunka. Sida kan hadda maanta uu yahay magaaladan aan degannahay.
Top 10 restaurant, 10-ka restaurant oo ugu sarreeya Edmonton inaan nahay. Haddaad adiguba Google garaysid, waad garan kartaa. African Safari, Muslim xalaal meat haddaad aragtid, annagaa number one ah. African food haddaad tiraahda, annagaa number one ah. Customerkayga oo maanta marahaya 80% inuu yahay dadka adduunka u dhashay, caddaan iyo madowba, Muslim iyo gaalaba. Waxaana keenay nadaafadda, cuntada wanaagsan, nidaamka wanaagsan, quruxda wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in linkugu dari doono picturekan, photoda gudaha maqaayadda quruxdeeda iyo sida ay ka kooban tahay. Marka insha Allahu dee wakaas arrinteedu saasay tahay. Businesskan markii qofku business kastaba, nuuc kastaba ha ahaadee, marka qofku ganacsiga uu marayo, waxyaalaha ku imaanahayo oo dhibka keenaya waxaa kamid ah, horta waqtiga ugu horreeya businessku wuxuu rabaa waqti inaad siisid, patience badan ayuu rabaa. Waxaan soo marnay waqtiyo dhib badan, shaqaalo la-aan, dhaqaalaha oo yar, aadan qoran karayn shaqaalo fiican oo kugu filan adiga. Waxay kugu qasbaysaa marka wax walba inaad qabatid, biilasho iskaa gaara, wax walba ayaa kugu imaanaya. Difficult badan baad marka la kulmaysa qofka, laakiin difficultkaas qofku wuxuu kaga gudbi karaa in uu waqti siiyo oo uusan degdegin. Soomaalidu waxay ku caan tahay maanta businesska haddii la furo, berri in lacag laga sameeyaa la rabaa. Suurtagalna maaha taas. Waxaad ku talagelaysaa inaad waqti dheer aada isku celisid businesska, isagoo is celiyo, mar jeebkaaga aad ka kabtid, howlo badan aad martid. Howlahaas marka waxay kuu sahli doonaan inaad aakhirka dambe uu businesskaagu noqdo mid fadhiya oo salka ku haya, dhaqaalo fiicanna laga sameeyo. Dadka Soomaalida ee dhalinyarta ah oo maanta waddankan ku koray, waxay aada iyo aad aan ugu talin lahaa inaysan noqon dad ku nool paycheck keliya, ee ay noqdaan dad shaqaysta, iyagu furta businessyo kala duwan, ama restaurant ha noqdo ama dukaamo ha noqdo ama bahalkii wax kasta uu asagu markaas oran karo, dhaqaalihiisa iyo awooddiisu intay tahay uu samayn karo. Waxay taasi keenaysaa magaca iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayay keenaysaa, maadaama aanu degannahay waddan dad badan oo adduunka ku nool ay tahay. Dadku waxay rabaan inay arkaan qolo walba waxa ay haysato. Marka haddii la furto businessyada oo nuuc walba ah, magacii Soomaalida iyo communityga ayay sharaf u tahay. Dadku dhaqaaley samaynayaan. Dad waxaan noqon doonaa waddanka maaragtay laga yaqaana, dad dhaqaalaha waddanka wax kule baan noqonaynaa, dad siyaasadda usoo baxaan noqonaynaa, dad magac leh ba ayaa noqonahaya. Laakiin qofka hadduu paycheck kaliya qaato oo shirkad u shaqeeyo, wax magaca oo gooniya uu sameeyo male. Wax alaalihi wuxuu sameeyo shirkadaas uu u shaqaynayo ayaa ka faa'iidaysanaysa. Marka dhalinyarta iyo dadka Soomaaliyeed inay waddanka ganacsigiisa ku biiraan oo ay galaan oo dhaqaalaha ka mid noqdaan, aad ayaan ugu wacdigelinahayaa oo aan rabaa inaan idhaahda gala, hayaan laga baqin. Sidaan u sheegana, businessku wuxuu rabaa in waqti la siiyo. Soo gal oo ka bax ama soo gal oo dhaqaalaan samaynaya business kuma shaqeeyo. 14 sano ayay makhaayadani socotay. 14-kaa sano, 6 sano ka mid a waxaa laga yaabaa inaan anigu waxba ku qabin, laakiin ayada aan kabahayo oo samaynahaya. Intii ka dambeeyana inay noqotay ili isha dhaqaale oo aan ku noolahay, wax badan aan ka sameeyo moogta. Marka qof kastoo dadaalo taasuu la imaanaya. Businessku wuxuu rabaa in la dhowro waqtigiisa, businessku wuxuu rabaa in la dhowro nadaafadiisa, businessku wuxuu rabaa in servicekiisa la qurxiyo, waxa la gadayo wax wanaagsan inay noqdaan. Kabacdina dadku waa kusoo raacayaan. Marka qof walba oo bahalkii business galaya, sababtaas ayaa laga rabaa inaan anaguna dadkayga businesska haysano aanu garab galno kuwa cusub oo soo baxayo. Anugu runtii oday Soomaaliyeed baan ahay, nin ganacsadaan ahay. Dhalinyaro badan baa ii timaada, way i weydiisaa, waa uga sheekeeyaa. Runtiina waxaan ku idhaahdaa gala businesska, waxaad u baahan tihiin sheega. Qaarkood ayaa yidhahdaa, "Adeer, restaurant kale haddaan furna armaad ku xumaataa?" Maya, sababtoo waxay waa wax arsaaqoo Ilaahay bixiyo. Magaca Soomaalidu inuu bato oo kordho ayaan anigu aada ugu farxsanahay. Waxaan helayo iyo wixii Ilaahay ugu talagalay taas meel bay taallaa. Marka mid walba waa ku horgeliyaa, waana ku hagaajiyaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya hala shaqaysto, waddanka si wanaaga ha lagu noqdo, sharaf ha lagu noqdo. Magacyada xunxun oo dadka Soomaaliyeed lagu sheegaa oo dhan waa ka bixi lahaayeen meesha haddii nala arka wanaag badan oo meelo badan aan ku leenahay. Example, magaaladan Edmonton aan joogno, haddii 20 location, 30 location oo Soomaalidu ay leedahay la arko, wakti yar wax dhaca oo ama dilah ama dhibaato ama nin dhallinyaraa ku dhaca lama macneeyeen. Laakiin haddii un raadiyahan laga maqlo ama meel lagu arko un wax xun baa dhacay keliya ee waxay wanaagayga la arag, waxay keenaysaa marka inaan noqono dad xun oo kaleeto inaan u ekaano. Marka dadka Soomaaliyeed waxa u fiican, waddankan waa la degay lagamana socdee, in wax wanaagsan laga suubsado. Aad baa u
Barnaamijka Xusuusta Keydka oo aynu ku eegno taariikhaha ku keydsan qolka keydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho in ka badan nus qarni jira ayaa toddobaadkani waxaa nasiib wanaag barnaamijka si toos ah Aada ugu daawan doontaan ama ugu dhegeysan doontaan qaar ka mid ah dadkii ama rugcadaayaashii kasoo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qeybta warbaahinta ee Radio Muqdisho. Waxay kala yihiin Faaduma Cali Nakruma, oo dhinaca kalena aad ku taqaanaan dhinaca fanka, si weynna aada suugaanteeda kala duwan ee dhinaca wadaniyadda iyo dhinaca kale ku saleysanba aada u dhegeysateen. Waxaa kaloo barnaamijka marti ugu ah Luul Cali Xasan, oo iyana si weyn aada ugu taqaanaan dhanka saxaafadda, gaar ahaan kasoo shaqeysay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kala sheekeysan doonaa bal berisamaadkii shaqada wasaaradda warfaafinta iyo Radio Muqdisho intaba siday ahaa jirtay, sida ay ku bilaabeen shaqooyinkaasi, iyo weliba inagoos barbar dhigi doono maanta sidii hore markii xaaladda loo fiiriyo sida ay ka tahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Waa tahay, maadaama microfonka adiga aada haysatid, Maam Faadumo, bal marka hore waxaad sharaxaad guud naga siisaa goortii wasaaradda faafinta, gaar ahaan Radio Muqdisho, aada kusoo biirtay.
Horta waan idin salaamay. Barnaamijkan gaarka ee Xusuusta Kaydkana wuxuu nagu reebayaa xasuustii aan soo dhaafnay waayo waayo. Waxaan kaaga mahad celinayaana sida taariikhda aan loo ilaabeynin, ilaan dadkan iyo jiilkan yar oo hadda dhashay waxaan ahaan jirnay ma yaqaanaan, iyo dalkii oo burburay oo dadka taariikhdii oo dhammaatay oo librariyadii aan waxba lagu helin. Marka waa kuugu hambalyeynayaa. Anigu waxaan ahaa fanaanad xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaan noqday 1973-dii hoobaladii laysku daray ee loo baxshay Waa Beri, Raadiyo Muqdisho iyo waxaan kala ahayn xoogga. Markaan kusoo aan tiyaatarka nimidna, haddee hooyga iyagu wuxuu ahaa Raadiyo Muqdisho, yacni aan warka ku kaydsano. Laakiin anigu si gaara 1974-tii ayaan kusoo biiray barnaamijkii ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho oo la dhihi jiray Imaqashi Imadadaali. Sidaasaan kula ambaqaaday aniga iyo gabar Allah u naxariiste la dhihi jiray Faadumo Qaasin ayaa bilownay. Kabacdii Cawkaa nagu soo biiray.
Waan geli doonaa asxaabtaada iyo waawaayihii. Waxaan rabaa markaan Luul, adna bal si kooban kusoo biiritaankaagii Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda warfaafinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno adiga oo igu wareysanhayo, nagu soo dhaweynaya dalkayga hooyo imaatinka aan nimid, annagoo aada ugu faraxsan, isla markaasna wasaaradda warfaafinta ee ah wasaaraddii aan kusoo hanaqaaday anigoo yar ee qeybo badan kasoo shaqeeyey, gaar ahaan kaydinta barnaamijkan. Waaba waxabaan ka shaqeyn jiraybo aqolka ee meesha kaydinta ee lagu kaydiyo heesaha barnaamijyada intoo dhan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato, waanan waxaan ku leeyahayne aad baad u mahadsantahay.
Waa tahay. Marka shaqada goormaad bilowday adiga aad markaad kusoo biirtay wasaaradda faafinta, sideese Radio Muqdisho uga howlgashay markii ugu horeysay?
Markii ugu horreysay Raadi Muqdisho waxa aan ku imid arday baan ahaa. Raadi Muqdisho agteeda meel aan ka fogeyn iskuulka la yiraahda Brima Luulia ayaan dhigan jiray. Halkaas ayaa nagala soo kaxayn jiray mararka feestooyinka waaweyn ay jiraan oo la dabaaldegyada marti imaanayso, feestooyinka 1da Luulio kale, maalmaha maaragtay taariikhyaha leh ee xafladaha weyn ay u suubiyaan Raadi Muqdisho ayaa naloo imaan jiray, xul nagala soo qaadi jiray, annagoo ah aan kala qaybgeli jirnay heesaha iyo barnaamijyada ay sameynayaan, ama ha noqoto ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo nala tababari jiray oo aan ugu qayb qaadan jirnay. Saasaan kusoo bilaabay marka hore.
Marka sanadkee ahayd?
Runtii markaan kuu sheega sanadkaasi tii waan yaraa aniga, arday iskuul dhigataanan ahaa. Taariikhdii hadda maaragtay xusuusteedii ma hayo, laakiin waxaan ogahay inaan gabar yaroo maaragtay markaasi dhowr iyo toban jir aan ahaa.
Ardayada. Marka microfonka marka ugu horeysa ka hadasho waa xasuusan kartaa malen adoo weriye ah oo shaqaalo toosa raadiya?
Markaasi waxa ay ahayd aniga oo markaasi tii ka mid noqday shaqaalihii maaragtay Raadiyo Muqdisho ka qayb qaadanaya. Ayaan jeclaa qayb kastaba inaan ka qayb galo, ama fanka ha noqdo, xagga wariynimada ha noqoto, dhinac kasto. Laakiin markii ugu horreysay anoo u dagaalgalay inaan noqdo bal mar un anoo halkan waa Raadiyo Muqdisho dhahayo inaan maqlo, waxa ay ahayd 70-yadii meelahaas.
Barnaamijka ugu horreey aad qabato ama aad markii ugu horreysay shaqadaa ka bilowda maxay ahayd? Ma xiriirin bay ahayd mise barnaamij baa hore lagaaga dhiibay?
Wuxuu ahaa xiriirin. Marka barnaamijka wuxuu ahaa duhurkii idaacadda marka ay soo galaysa 12-ka duhurnimo, xiriirinteeda ayaan ka qayb qaadan jiray, ayaan sheegi jiray. Isla markaasna waxaa jiray ogeysiisyo iyo iidhiyo badan oo la sheegi jiray inta aan warka markuu soo dhowyo oo kale, 2:15 warka la sii dayn jiray, waan xasuustaa. Marka 15-ka daqiiqadood ogeysiisyada meelaha la furaayo dhan iyo wixii ii dheh iyo ama dowladda ka quseeyo ama ah wax private abo, intaasaan sheegi jiray, aan ka qayb qaadan jiray, anoo live u geli jiray.
Waataa kugu soo laaban doonaa. Maam Faadumo, waxaad ii sheegtay inaa maaragtay dabcan dhanka adoo fanka marka hore kusoo galay wasaaradda, kadibna aada weriye u xubsiibatay barnaamijka inaad soo jeedi jirtay. Laakiin barnaamijka ugu horrey markaad galaysa, maxaa lagugu xusay oo barnaamijkaas lagugu dhiibay?
Waxaa la igu xusay, waxaa naloogu yimid tiyaatarka. Marka waxaa layidhi waxaa loo baahan yahay dad ka bixi kara qoraalka iyo maaragtay akhrinta xaanshiyaha iyo habka soo dayska barnaamijyada. Marka waxaa nalka qaaday imtixaan baa nalka qaaday. Imtixaankii markii nalka qaaday, aniga Faadimo Qaasin ayaa kusoo baxnay. Marka sidaas ayaan stuudiyaha nologu keenay oon halkaasaan ka fulin jirnay barnaamijkii i maqashay iyo madadaali. Waad i xasuusisay oo hadda waxaa tiri codkii baan ku maqashiin doonaa, laakiin codku siduu ahaa waxay ahayd "Imaqashii imadadaali" baan dhihi jirnay.
Imadadaali daali, imadadaali daali, weli weli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weli weli.
Marka sidaas ayaan ku bilownay xaashihii akhriskooda sidaas. Markii dambena Cawkaa nagu soo biiray. Marka sidaasaan u wadnay.
Hore adiga iyo laba gabdhood idinkoo isla tabi jirteen aan fahmay.
Iyo Faadimo Qaasin.
Waa gartay. Markii dambe wiili gabaraa laga dhigo Cowka, Allah u naxariisto.
Maya, Cawka intuu habeen maalin ii yimid, dabcan annagu madaxdu waxay dhagaysan jirtay barnaamijyada raadiyaha ka baxa. Marka maalin baa, Allah u naxariistay, intuu Cawka ii yimid wuxuu yidhi, "Walaalay, shantan qof ii sheeg oo iigu dar maqashiida." Markaasaan ku idhi, "Soo wiilkii maalintii dhoweyd la qoray raadiyaha soo ma tihid?" Suyahaa waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Cawke. "Kaalay soo fadhiiso, aniga adigu isku mid baa nahay, sheego," baan ku iri. Sidii buu ku sheegtay isagoo dadkii fariintii faraya. Waxaa dhagaysanayay ilaan oday, Allah u naxariistay, maareeyihii markaa Raadiyo Muqdisho, Jaamac Qalaf. Maalintii dambe annagu waxaan soo geli jirnay adigo 2 o'clock baan barnaamijka qabashadiisa soo geli jirnay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Aawa Nakruuma?" Saayir way kan wiilkii shalay idinla tabiyey aad barnaamijka aad gal dhahdeen. Wiilkii sidii uu shalay barnaamijka u tabiyey buu idinla tabin doonaa. Labadiina asagaa idinku saddexa, haddaba ogaada, haddana u yeerta.
Nasiibaa u noqotay.
Haa, marka sidaas ayaan ku daadihin jirnay intii aan waqti ah. Waqtigii dambena waan ka tagnay, waxaa la wareegay markaas Luul iyo asaga iyaa la wareegay markaas.
Waa gartay. Allah u naxariisto Coko waa ii sheegtay uu kula shaqey jiray iyo Faadimo Qaasin. Yaad kaloo dadka ka xusi kartaa? Xataa dhinaca farsamo yaqaanada laftigooda in la xuso waa meesha ku jira.
It was waqti dheer bay ahayd.
Maxamuud Cali Guuleed.
Maxamuud Cali Guuleed baa joogay, waxaa joogay Baaldooro, waxaa joogay Luuley Shabcuunku Shabcuun editingku ahaa. Adiga rag badan, Cilmi, rag badan oo waxaa jiray oo farsamo yaqaaniinta ah oo raadiyaha weliba Qudaa joogay. Weliba annagu waxay ahayd, Allah yarxam asaagaiyo waa le'day. Weliba annagu waxaanu ahayn ilaa hadeerna annahay, qofku markuu yidhaahdo wasaaradda warfaafintaan ahay, isku aabbiyi isku hooyo, ama hees ama cayaar ama wargal, waxaan ahayn dad walaalo ah oo iska jecel dadka iska xigsada ayaanu nahay ahayn. Marka saasaan ku shaqayn jirnay. Anigu waxaan xasuustaa mar anigu waan bixbixi jiray oo fanaaniintii baxbixi jirtay baan raaci jiray, maraan raashi aadnay iyo mar intaa aan maqlay waa lagu kubargaraynaa oo waxaa sii qabanaya barnaamijka. 2 beri baan meel isku xiraynaa, barnaamijyadii baan daldalaynaa. Kabacdi markii aad kasoo gaari weydidna asaga ama dadkii joogaa geliya. Dad isjecel bay ahaa, laguma tabayo marka.
Waa garta. Waxaa igu maqaalaa xilligaasi kaydka intaan la bilaabin ka hor in sugaanta toos loo qaadi jiray oo maaragtay kooxda iyadoo joogta hawada toos loogu tabi jiray.
Waa kuwii naga horeeyey. Anigu waxaan soo gaaray iyadoo kaydku jiro, Dhaashani uu joogo, Luul ay joogto, waxay ahayd anagu MMJ, Allah yarxam, Cali Nuur. Dadka anigu waxaan soo gaaray way jirtay waqtigaas oo jiilkii annaga naga horeeyey waxay ahayd nalkaa gaduudan haddii la daaro warka waa layska sii dayn jiray, laakiin annagu waxaan soo gaarnay markii la sameeyey kaydka.
Marka barnaamijkaas unaad ku ekeed, wax kale oo aad qaban jirtay?
Barnaamijkaas waan ku ekaaday raadiyaha, intaasaan u qaban jiray maqashiidaas iyo marmar aan ii dheeda hataa marmar baan dad u qaban jirnay iyo barnaamijyadii raadi TV-ga, maxay ahayd, tiyaatarka oon ka tabi jirnay Raadiya Muqdisho.
Waa tahay. Luul, adigu maxaa marka aad noogu dareysaa marka laga hadlo shaqadaadii aad qaban jirtay? Xiriirinta waad noo sheegtay, maxaad kaloo raadiyaha ka qaban jirtay markaas?
Waa walaashay waa idiin sheegtay, maadaama ay barnaamijka ay maqashay Madadaale, Allah raxma, ayaday Faadmo Qaasin ay sheegi jireen. Kadibna barnaamijka ay maqashay Madadaali anigii Cowka ayaa isla wadi jirnay, isla markaasna qaybo badan iyo qaybtaydaas maaragtay aan duhurka shaqada soo geli jiray oo ilaa 4ta galabnimo aan shaqayn jiro, aan live ka xiriirinta ugu jiray iyo waxyaabaha ii dhehda ah. Kadibna idaacadda Raadi Muqdisho inta aanan laysku darin, aynan waa beri isku noqonin, Raadi Muqdisho keliya ay ahaayeen, waxaa ka qaybgeli jiray riwaayadaha ay dhigi jireen fanaaniinta Raadi Muqdisho ayaan la dhigi jiray, oo maaragtay ay ka mid tahay riwaayadii Xasdhaga Duub, Shabeel Naagood waa ka qayb qaatay. Luuli riwaayadaha reer Xamarkaane runtii agtaradooda ayaanba ahaaba markaas, oo heesahana hoos baa laga qaadi jiray. Allah raxma Faadimo Qaasin iyo Axmed Naaji.
Maxaa ka xusi kartaa riwaayadaha reer Xamarka ayaga laftooda?
Riwaayado aada u badan bay ahaayeen runtii aan qeyb weyn ka qaatay, annagana actionka.
Waa gartay. Waayahay, waxaad ii sheegtay xiriirinta inaad qeyb ku lahayd oo ilaa iyo 4 saac camal xiriirinta aad samey jirtay. Marka afartaas saacadood oo xiriirinta sidee bay shaqadu ahayd? Micnaha barnaamijyada iyo xiriirinta sidee isugu dhex wadi jirtay?
Waxaan iskugu dhex wadi jiray, horta barnaamijka ay maqashay Madadaali waa la duubi jiray. Ha, isaga waa la duubaa, galabtii baa lasoo daayin jiray 5tii barka. Marka kan kalena ayaa directory life ahaa oo u socday oo toos loo sii dayn jiray oo xiriirintaas. Marka xiriirinta barnaamijka isagoo qorana qolka kaydinta laga soo qaadaa. Qolka kaydintana waan ka shaqayn jiray, waan joogay marka laga soo diyaarinayo. Markii lasoo diyaariyo oo barnaamijka qur-aanka lagu bilaabaya, kadibna sida isugu xigaan, barnaamijaa ku xigaayo, hees baa ku xigayso, barnaamijaa ku xigayo, hees gabay baa ku xigaayo, geeraaraa ku xigaayo. Waxaa adiga siduu u socdo ilaa 4ta galabnimo laga gaaro barnaamijyaa ku xigayaan. Waxaasaad qadimaysaa, mid kastana saacadiisa intuu soconayo saacadda kale ku buuxinaya, kan kalena saacadiisa kale, marka ilaa iyo 4ta galabnimo lagu gaaro saasaan u wadi jiray.
Waa tahay. Faadumo, dhanka fanka haddii aan galno, dabcan qof waagii hore waxaa hadda sida muuqata fanaanka in dhanka kale wariynimadan looga faa'iideysan jiray. Fanka markaan fiirin, tiyaatarka wuxuu qaban jiray iyo Raadi Muqdisho iska kaasi jireen barnaamij la yidhaha Hirgelinta Heesaha. Barnaamijkaas maxaad naga xasuusin kartaa?
Barnaamijkaas waxaan idinka xasuusin karaa wuxuu ahaa barnaamij xiise u lahaa dadka dadweynaha iyo fanaaniinta soo baxaysa. Waxaana lagu qaban jiray National Theatreka. Barnaamijka afar ama shan qof baa lagu tartansan jiray, laakiin tartame markuu galaba waa inay galaan laba qof oo dadkii hore ah si loo maaweeliyo bini aadankan yimid oo lacagta la soo baxay oo tiyaatarka ku jira. Marka waxaan samayn jirnay, anigu markaan hal hees qaado, ninka waxaa geli jiray markaa tartanka ku jira, markaa ka baxana qof kalaa geli jiray. Saasaan ku shaqayn jirnay oo ma hameenkaa afar hadday imtixaanka leeyihiin, afar kale waa inay joogtaa oo ay iga daydaan sidii loo heesayey ama marka barnaamijkaasna saasuu ahaa.
Marka dabcan, laakiin adiga markaas fanaanad waa ahayd, doorka fanka maxaad ka ciyaari jirtay?
Waxaan ka ciyaari jiray heesaha, weliba heesaha anigu hameen baan waxaan la galay. Anigu waxaan samayn jiray heesaha reer Xamarka, riwaayadaha reer Xamarka, riwaayado badan baan wax ka dhigay, riwaayadaha Soomaaligana waan dhigi jiray. Marka waxaan xasuustaa aniga habeenkii iigu dambeysay heesaha hirgalay, Allah u naxariistee, gabar aada u cod macaan baan la galay oon ka baqayay markaas. Meesha ayadoo la wada socdo waa la kala socdaa haddana, ilaa masraxii baa laysku cariirayaa. Waxay ahayd Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariistee, oo aan aada saaxiib u ahay oon iska xignay fanaaniinta. Markaasaa waxaan ku iri, "Caawa ha ijajabinin," baan ku iri, ilaa labada yadaa ku jirne. Waxay qaadaysay hees la yirahdo "Sariirtaada gogosha ma ku haabataa gacan saas hoos miyaad." Hees wuxuu ahaa bini aadankii joogay ayaa hal mar shib yiri. Maxaa jira? Codkeedii baa laga helay. Anigu marka naftigaygu nin waliba halkiisuu la jiifaa, halgaada heesta ku jirtay, anna halgaadaydaan gadaal la fadhiya, ilaan Magool qof iska celin karay xagga dhuunta ma jirto. Magool markay ka baxday, dadkii hal mar baa waa la yiri, si fiican baa loogu samceeyey. Magool nabaday bay igu tiri, ma ay tegin ilaan waxay fuushay meesha heesaha lagu duubo, kor bay fuushay. Allo ku naxariiso. Aniga hees waxaan qaadi jiree "Labadeenna dhiigiyo yaw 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 dhuuxays waraabshee yaw yaw." Waxaan la soo heshiiyey ninka muusikiistaha gurbaanka tumaya, waxaa iri, "Sidaan u dhaqaaqo waa in durbaanku u dhaqaaqa, ilaan qof baan iska celinayaa kulule oo aan lala tartami karin, laakiin almeel aan masraxa isaga celiyo." Hal bayd markaan qaaday baan jabka siiyo, shicibkii baa qayliyey. Shicibka markay qayliyeen baa haddana aan ku celiyey sidii oo kale. Mar saddexaadkii baan nafta uga qaaday ilaa aan dhacay, aniga nafta iga dhacday, ilaa qof waxaan iska celinaya. Anigu masrax baan ku dagaalaya iyo hadba meel dhaqaaji, qoftaana cod Ilaahay baa siiyey. Yacni inay naga xalaalsanayd baan kuu sheegay. Intay soo degtay oo kar ka soo degtay bay igu tiri, "Haniya, ma aan tegin, waan ku fiirsanayay." Marka saasaan anagu maxay ahayd aan ku shaqayn jirnay markii heesaha hirgalay. Tii iigu dambeysay bay ahayd baan u malaynayaa aniga.
Idinku duweyna golaha murtida iyo madadaalada iyo barnaamijkii hirgelinta heesaha. Wariyaasheeda goobjooga halkaa nooga ah Maxamuud Maxamed Jaamac MMJ iyo farsamo yaqaan Maxamuud Baargaal, idinka la weeye.
Habeen wanaagsan dhammaan dadweynaha barnaamijkan hirgelinta oo ku socdo in aynu ku tixgelino inaynu ka dhowrno wixii ku saabsan foori, buuq, qayli ee laga yaabo dhegahooda inuu dhibayo.
Sanadkii hadda cimrigii unbaa sii koraya, waa la xasuusan karaa. Annagu waxaanu nahay ageka iyaga markii cimriga lasoo qaado sanadka qalbigaa ku xanuunaya sanadka. Marka 78 iyo 80-aadiyadii buu ahaa. Marka laakiin barnaamijyaasha kalanti waxaan ahaa qof ana isma faanin kara dadka yaqaana, laakiin qof kasoo dhalaasha meesha loo dhiibo. Riwaayadaha reer Xamarka, Luuli iyo Leylaan ka qayb galay, riwaayado badan baan ka qayb galay oo reer Xamara, duqaan da'diisa ogeyn.
Maxay ahayd oo Faadimo duq aan da'diisa ogeyn, Allahu naxariistee. Aniga iyo waxaan ahayn Faadimo Qaasin hoos bay ka heesi jirtay. Anigii nin la dhihi jiray Nuuraani baa atriiji atooro kala ahayn.
Riwaayadan Axmed Cabdigaashaan
ayaa iskalaha ahaa. Riwaayad aada u qurux badan bay ahayd, ma xasuusan karo.
Luul, dabcan waxaan rabaa inaan wax yar, marka wasaaradda warfaafinta laga hadlo, waxaa la ii sheegay qofka markuu saxafiga uu microfonka ka hadlayo aad inuu xilligaas u cabsan jiray, oo inuu sida hadda Faaduhu sheegto hadda aada laysaga ilaalin jiray dowladda militariga. Marka ka waran markaad ka hadlaysa adiga microfonka, sidaas ma ahayd?
Qasab waa inaad ahaato waaye, waayo maxaa la dhahay, waa inaad waxaad ku hadlaysid ay noqdaan wax aad iyo aad sida dhaqanka uu wadanka ku dhaqmaayo waa inaad ugu hadashaa, aynan aadan xad kala gelin, aadan u dhaafin. Waa waajib taas.
Ma jiraan dhacdooyin aan xasuusin karto oo raadiyaha ka dhex dhacay oo arrimahaas ku saabsan, qaladaad dhacay oo laysaga daba yimid?
Intii runtii markaan sheego ay tahay dadaalkaygii waa iska dhowri jiray aad iyo aad, maadaama aan maaragtay barnaamijka diyaar ahoo diyaarsanoo soo diyaarintiisana qayb aan kasoo qaadan jiray kaydinta. Markaan imaaday stuudiyahana aan wax diyaarsan oo layoutkiyo diyaar ah aan la imaan jiray, waa iska ilaalin jiray. Markaa weli lama kulmin. Waa filayaa inaad maaragtay wixii burburay ina ka mid noqono aad heshid. Aadaan uga faraxsanahay inaan maalinta dhaweydna soo aragnay markaan wasaaradda tagnay. Qaybo badan oo kala duwanaan wasaaradda kasoo qaatay, qaybaha xagga xataa markii la sameynayay inti banaana maaragtay sooma maxaa la dhahaa oo mooska dacaayadiisii iyo loo sameynayay.
Waa hayaaba ii dhexdaas, waa hayaa oo banaana soo ma ah?
Banaanaha ha aan ka qayb qaatay. Wakaalada filmada ee wasaaradda ka tirsan inay ii doorteen inay masawirkii mooska ay ii doorteen inaan dacaayadda mooska loo sameynayo, booskaar laga sameynayo, inay dhahaan waanaad adigu samaysaa, oo maalmo dhan aan ku maqnayn maaragtay Afgooye iyo meelaha korkeeda ay meelaha moosas ka baxaan oo masawirkaas mooska la iiga soo qaaday. Marka aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan dalkaygana kusoo noqdo, wasaaraddiina maalin dhaweyta aan Raadiyo Muqdisho gudihiisa marba dhinaca istuudiyaashii u galayay, anigii walaashay Faadumo iyadana kasoo.